Salaada kuma xihan jirin uu yidhi qofkii basmalada aan la jahrin. Basmalada amuu la jahraya dee wuxuu leeyahay inuusan ku dhawaaqin iyo in kale maxaan ka ogahay, salaaddiiba waa ka goosan jiray. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: tarku aljahri bibismi illaahi araxmaani araxiim. Sida hore baanu u sheegnay, sheekhu abwaabtan qasadka uu kala leeyahay waxaa weeye yacni jahrigiina inuu bannaan yahay, israarkiina inuu bannaan yaho, labaduba ay nabiga ka sugnaadeen sala allahu alayh wasalam. Basmaladii in lala jahrana way sugnaatay, in la siraystana madhabkaasna waxaa qaatay oo labadaba way sugnaatay dhahayo labadaba waa la samayn karaa sheekhii la dhihi jiray Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla iyo Alxakam ibnu Abi Cutayba ayaa waxay qabaan sida sheekhu isagu uu ku tegey oo ah aljahru waalisraaru kullu minhumaa habata can rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Marka basmaladii in lala jahro marka salaadda la tukanayo iyo in la siraysto waa isku miday ku tageen culimmadaas. Ikhtiyaarka Imaamu Nasaa'i isaguna sidaasuu doortay oo wuxuu leeyahy labaduba way sugnaa. Walidaalika waxaad ka fahmi baabka uu baabaystay uu leeyahay tarku ljahri, hubuutu tarki ljahri, jahriga ka tegiddiisii sugnaashadiisii ayuu u baab yahay bibismi illaahi araxmaani araxiim aan lala jahrin inay sugnaatay, in la siraysto, yacni in la siraysto ayaa sugnaatay ayuu sheekhu uu leeyahay. Waana arkaynaa sheekhu axaadiista uu deliishaday iyo culimmadu waxay ka yidhaaheen. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Maxamed binu Caliy bn alxasan ibn Shaqiiqin almarwasiyu hiqa qaala samictu abi, aabbahay xadiis ka maqlay, waa Caliy bnu alxasan ibnu Shaqiiq wa huwa marwasiyun hiqat xaafid, yaquulu akhbaranii Abu Xamsata, Abu Xamsata Maxamed binu Maymuun almarwasiyu hiqa, can Mansuur bni Zaadan alwaasidiyu hiqatu habtu alcaabidu, can Anas bni Maliki qaal: sallaa binaa rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay aana tujiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh, falam yusmicnaa, nabigu nama maqashin sala allahu wasalam wabaaraka calayhi qiraa'ata bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim qiradeedii nama maqashin rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa sallaa bina Abu Bakrin wa Cumaru, Abubakr iyo Cumarna waana tujiyeen, falam nasmachaa, basmaladii kama aanan maqlin minhumaa Abubakar iyo Cumarna bisinkii ayagoo akhrinaya kama aanan maqlin, salaadayna na tujinaya sidii nabigu uusan noo maqashiin oo kale sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiiskaasuu sheekhu u deliishaday yacni jaharka ka tegiddiisii. Xadiiskan iyo axaadiista soo socota oo dhan waxa weeye waa axaadiis inta badan laga warinayo Anas laga warinayo, kan kale isagana aanu gaarno. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Cabdullahi bnu Saciid Abu Saciid Alashaj alkuufiyu hiqa qala xadathanii Cuqbaة bnu Khaalid alkuufiyu saduuq qala xadaثanaa Shucbaة bnu alxajaaj amiiru almu'miniina fi اlxadiiث wabnu Abi Caruuba, Saciidu ula jeedaa, Saciid bnu Abi Caruuba athiqatu habtu, can Qataadata asaabiq fi lisnaad, can Anasin qaala, Anas wuxuu yidhi: sallaytu, waxaan ku tukaday khalfa rasuuli illaah, rasuulka alle gadaashiisii sala allahu alayh wasalam, wa Abi Bakrin wa Cumara, wa khalfa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan, Abubakr iyo Cumar iyo Cuthmaan gadaashoodaan ku tukaday radia allahu tacaala canhum, falam asmac axadan, axad ma aanan maqlin, axadkaasoo minhum ayaga ka mida, axadkaasoo yajharu la jahraya bibismi illaahi araxmaani araxiim la jahraya. Isaguna waa xadiis kaloo Anas, xadiis kaloo Anas ayuu haddana sheekhu uu masaladii u deliishaday. Axaadiistan markaa Anas laga wariyey oo midna uu leeyahay kama aanan maqlin nabigu sala allahu calayhi wasalam isagoo akhrinaya bismi illaahi araxmaani araxiim, midna uu leeyahay axad kama aanan maqlin oo la jahraya bismi illaahi araxmaan araxiim la jahrayo. Culimmadu masaalig ayay u mareen iyo waddooyin kala duwan xadiiskan qaabka looga hadlay. Masaalig iyo waddooyin kala duwan ayay culimmada axaadiista Anas ay uga hadleen. Mas'aladanna sideedaba jaharka oo basmalada lala jahrayo, Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala isaguu ka hadlay oo wuxuu uga hadlay kitaabkan majmuuca ah. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala: aljahru bilbasmalati huwa qowlu akthar alculamaa. Basmalada in lala jahro culimmada intooda badanaa ku tagtuu yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, min asaxaabati wataabiciina waman bacdahum, saxaabadii iyo taabiciintii iyo dadkii ka dambeeyey. Saxaabada dadka uu sheekhu ka magacaabay waxaa ka mida, wuxuu yidhi: fa minhum Abu Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliyun wa Camaar wa Ubay bnu Kacbin wa Cabdullahi bnu Cabaas wa Abu Hurayra. Intaasoo dhan Waxay sheegeen in basmalada lala jahro, iyaguna way la jahri jireenoo wayba qabi jireen basmalada in lala jahro. Waxaa kaloo jaharka basmaladu inuu sunno yahay kitaab ka qoray sheekhii la dhihi jiray Moxamed ibnu Nasri Almarwazi, kitaab dhan uu ka alifay basmalada jaharkeedu inuu nabiga ka sugnaaday sala allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo kitaab ka qoray Ibnu Khuzayma oo shaaficiyada ka mid ah. Waxaa kaloo kitaab ka qoray Ibnu Xibbaan. Waxaa kaloo kitaab ka qoray Daara Qudni. Waxaa kaloo kitaab ka qoray Alxaakim. Waxaa kaloo kitaab ka qoray Albayhaqi. Waxaa kaloo kitaab ka qoray Alkhadiib Albaqdaadi. Waxaa kaloo kitaab ka qoray Ibnu Cabdilbar. Culimmadaasoo dhan waxay soo sardiyeen ama ay tixeen axaadiista tilmaamaysa nabigu inuu la jahri jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, basmalada uu kor u qaadi jiray. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: wa kaana Cikramatu laa yusallii khalfa man laa yajhar. Cikrimo oo tilmiidkii Cabdullahi bnu Cabaas maba salaadaba kuma xidhan jirin uu yidhi. Imaamu Nawawi majmuucu masaladaa ku sheegay, salaadda kuma xidhan jirin uu yidhi qofkii basmalada aan la jahray. Basmalada amuu la jahraya dee wuxuu leeyahay inuusan ku dhawaaqin iyo in kale maxaan ka ogahay, salaaddiiba waa ka goosan jiray oo Cikrima saasay caadadiisu isagu ay ahaan jirtay. Xadiiskan markaa Anas, axaadiistan Anas masaali kala duwan iyo waddooyin kala duwan ayay culimmadu uga jawaabeen. Maslaga ugu horeeya waa Xaafid Ibnu Cabdilbar ayaa maray. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Cabdilbar: laa yajuusu alixtijaaju bixadiidi Anas. Xadiistan Anas in la xujeysto maba bannaanuu yidhi, litalawunihi waldiraabihi waاkhtilaafi alfaadihi. Wuxuu ku eedeeyey ildiraab, marba si inuu ku yimid axaadiista Anas, marba si inuu ku yimid. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Cabdilbar: falaa xujata fii shayin minhaa cindii. Aniga agteyda wuxuu yidhi wax xujo ah oo axaadiistaa la xujaysanayo ma jiraan. Maxaa yeele wuxuu yidhi qaala mara, mar Anas waxaa laga wariyey oo ruwaaddii isku khilaafaysa cibaaradii Anas, cibaaradii Anas qaabka u cabiray ruwaadda isku khilaafaysa. Mar xadiiskan wuxuu ku yidhi: kaanuu yaftatixuuna bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxay ku furfuran jireen alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa riwaayadii hore aan soo marnay, baabu lbadaa'ati bifaatixati alkitaabi qabla suura, riwaayadii aan soo marnay. Xaafid ibnu Cabdilbar wuxuu yihi xadiiska mar sidaasuu Anas looga wariyey. Wa maratan kaanuu laa yajharuuna bibismi illaahi araxmaani araxiim. Marna xadiiska Anas wuxuu ku yimid lama jahri jirin bismi illaahi raxmaan raxiim. Wa maratan kaanuu laa yaqra'uunahaa. Marna waxaa xadiiska looga wariyey maba aysan akhrin jirin bismi illahi raxmaan raxiim, oo jahar iyo maba ubanbixin. Wuxuu yidhi basmaladoo dhanba maba akhrin jirin. Wa maratan wuxuu yidhi kabirtu wa nasiitu. Marna wuxuu yidhi Xaafid ibnu Cabdilbar waxaa Anas laga wariyey inuu yidhi anigu waan weynaado maan halmaamay inuu nabigu la jahri jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo inuu siraysan jiray waan halmaamay. Marka maadaama anwaac fara badan iyo ildiraab iyo alfaaddii xadiiska Anas ay iskhilaaftay, maslaga uu maray Xaafid ibnu Cabdilbar waxa weeye inaan la xujaysan karin, wuxuuna ku eedeeyey ildiraab. Taasi waa maslag Ibnu Cabdilbaraa maray waddadaas. Waddada kale waxaa weeye maslaga in la yidhaaho muraadkan la leeyahay lama jahri jirin oo nabigeena sala allahu alayh wasalam iyo Abubakar iyo Cumar lama aysan jahri jirin, in macnaha lagala jeedo ay tahay nafyu ljahri ashadiid, yacni aad kor ugama qaadi jirin, jahar jamaacadu maqlayso bis, jahar jamaacadu un maqli karto, xadkaasuu nabigu la jahri jiray sala allahu alayh wasalam. Waxa la diidayana ay tahay waa jaharkii Ilaahay uu diiday oo Ilaahay uu yidhi jala sha'nuhu: walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha. Salaadaada aada howla jahrin, jaharkii la yidhi taas weeye jaharka hadda xadiisku uu anfiyey oo uu diidayo. Maslagaasna waxaa maray Abubakar ibnu Khuzayma oo xadiiskan saasuu uga jawaabayo. Yacni marka la leeyahay nabigu lama jahri jirin sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, basmalada lama jahri jirin, waxaa loola jeedaa jahar shadiid ah, jahar shadiida lama uusan jahri jirin. Walidaalika Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu kitaabkiisa Majmuuca isaguna ku yidhi: iftaraqat iruwaatu can Anas, dadkii xadiiska Anas ka wariyey ayaa kala tegey oo iskhilaafay yuu yidhi. Fa minhum man addaahu bilafdihi, qole xadiiska lafdigiisii sidii saxda ahay ku guteen, fa asaaba, waana asiibeen. Wa minhum man fahima minhu xadfa albasmalati, qolo waxay Anas ka fahmeen in basmaladii oo dhanba nabigu uu xadfi jiray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Facabara canhu biqowlihi, wuxuu ka cabiray kaanuu laa yaqra'uuna, Maba akhrin jirinba nabiga sala allahu alay wasalam iyo khulafaa uraashidiin basmalo ma akhrin jirin. Qolaa sidaa ka cabiray. Ow amase lam asmachum yaqra'uuna albasmala, ma aanan maqli jirin iyagoo basmalada akhrinaya. Wa minhum man fahima alisraara wa cabara canhu. Qolana Anas waxay ka fahmeen lafdu siraysi, markaase waxay u yidhaaheen nabigu waa siraysan jiray sala allahu alayh wasalam. Marka waxaa iskhilaafaya waa ruwaaddii Anas markaa laga wariyey ayaa iyagu iskhilaafaya. Imaamu Axmed wuxuu musnadkiisa ku wariyey min xadiisi Saciid bni Abi Hilaal, min xadiisi Saciid bni Zayd. Wuxuu yidhi Anas ayaan weydiiyey oon yidhi masaladan marba si ayaa lagaaga sheegaye, bisinka in lala jahrayo, in la siraysanayo ka warran. Markaasu wuxuu yidhi Anas: innaka la tas'alunii can shayin maa axfaduhu, waxaad i weydiinayso waa waxaanan xifdisanayn. Wamaa sa'alanii canhu axadun qablak, axad adiga iga horreeyana masaladan ima weydiin inuu yidhi. Marka intaasoo anwaaca ayaa looga wariyey. Marka xadiiskan wuxuu ku eedeeyey Xaafid ibn Cabdilbar ildiraab oo inaan la xujaysan karin ah. Midda kale, Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu sheegay lix saxaabada nabiga ka mid a sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inay jaharka wariyeen oo nabigu inuu la jahri jiray basmalada. Waxaa ka mid ah Abu Hurayra, Umu Salama, Cabdullahi bnu Cabaas, Anas naftiisa oo riwaayadan hadda laga warinayo jaharna waa ku jira, ragga jaharka sheeguu ku jira, Caliy bni Abi Taalib, Samurata ibnuljundub. Lixdaas wuxuu yidhi asaaniid saxiixa ayaa looga hayaa inuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi basmalada uu la jahri jiray. Qaala Abu Cabdiraxmaan Unasaa'i raximah llahu tacaala, waxaa kaloo jira masla kale oo saddexaad oo axaadiistan looga jawaabay. Maslagaasina wuxuu yahay nabiga sala allahu alayh wasalam basmalada wuxuusan ula jahri jirin oo axaadiista Anas ay tilmaamayso waa bayaanu ljawaas, yani sidana inay bannaan tahay. Nabigu lama jahri jirin, wuxuu nabigu uusan ula jahri jirin bayaanu ljawaazi, yacni in la siraysan karo, in la siraysan karana inay bannaan tahay oo dembi aysan ahayn oo qofku uusan ku dembaabaynin. Taasina waa maslak kale oo culimmadu markaa ay uga jawaabeen. Walidaalika xadiiska Anas dadka cileeyey waxaa ka mid ah Xaafid Alciraaqi, kitaabkiisa Alfiyat Alciraaqi wuxuu ku leeyahay: wacilat lmatli ka nafyi اlbasmala id danna raawi nafyaha fanaqala wasaxa ana Anasan yaquulu laa axfadu shayئa fiihi xayna su'ila. Alfiyadiisu kusoo guuriyey, wuxuu yidhi wacilat lmatni, cilada matniga ka nafyi lbasmala. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa yidhi basmaladii dad yani xadiiska Anas oo diiday oo nabigu ma akhrin jirin yidhi, idanna raawi nafyaha fanaqala, raawigiiyaa u maleeyuu yidhi inuu basmaladii Anas anfiyey, markaasuu sidii usoo guuriyey. Wasaxa waxaa ansaxay yidhi ana Anasan yaquul, Anas inuu dhihi jiray axfadu laa axfadu shay-an fiihi xiina su'ila, anugu masaladan waxba kama xifdisani markii la weydiiyey. Xadiiskaasina waa sugnaadu yidhi. Marka sidaasaa looga jawaabay xadiiska Anas. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasائي raximah allahu tacala akhbarana Ismaaciil bnu Mascuud albasriyu hiqatu qala xadaثna Khaalid, isnaadkii labaad u dhacay, Khaalid ibn alxaarith albasriyu hiqatu habtu qala xadaثna Cuthmaan bnu Qiyaas albasriyu hiqatu qala akhbaranii Abu Nucaama, Abu Nucaama Alkhayfiyu, nusqadeeda saasay dhigta Khayfi, Alxanafi, hada huwa sawaab, Alxanafi sida saxdaas waa nisbat min bani ilaa Bani Xaniifa, reer Bani Xaniifa loo nisbeyey. Qaala akhbaranii Abu Nucaama Alxanafi wa huwa Qays bnu Cabaayata albasriyu hiqa qaala xadahanaa ibnu Cabdillaahi bni lmugafal, saxaabigaa wiil uu dhalay, qiila huwa Yaziid, mana la hubo magaciisa, waxaa lagu sheegay Yaziid ibnu Cabdillaahi bni lmugafal wa huwa mukhtalafun fiihi, waana laysku khilaafay. Yaziid ibnu Cabdillahi bn lmugafal darajadiisa laysku khilaafay. Qaala Annawawiyu fi lkhulaasati majhuulun. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala khulaasada wuxuu ku yidhi waa majhuul oo ninkan lama garanayo ayuu yidhi. Wa qaala alxaafidu fiihi saduuq, xaafidkuna wuxuu ku yidhi waa saduuq. Imaamu Nawowina wuxuu yidhi majhuul weeyo, lama garanayo ina Cabdillaahi bni Muqafal. Qaala wuxuu yidhi Yaziid bni Cabdillahi bni Muqafal, kaana Cabdullahi bni Muqafal, waa aabbihii oo saxaabiyu ka hadlay. Aabbahay Cabdullahi bni Muqafal wuxuu ahaan jiray idaa samica axadana, axadkeen markuu maqlo, yaqra'u xaal uu akhrinayo axadku bismi illaahi araxmaan araxiim uu akhrinayo, yaquulu wuxuu dhihi jiray aabe: sallaytu waa tukaday khalfa rasuulillaah, rasuulka ilahay gadaashiisaan ku tukaday sala allahu aleyh wasalam, wa khalfa Abi Bakrin wa khalfa Cumara, Abi Bakr iyo Cumar gadaashoodaan ku tukaday radi allahu tacala canhuma. Famaa samictu axadan, axad ma aanan maqlin, axadkaasoo minhum ayaga ka mida, axadkaasoo qara'a akhriyey bismi illahi raxmaan raxiim akhriyey oo la jahray, ma aanan maqlin. Axaadiisa waxay ka mid tahay sheekhu usoo deliishaday tarku ljahri bismi illaahi raxmaan araxiim. Xadiiskan Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala kitaabkiisa khulaasada ah wuxuu ku yidhi Qad dacafa alxufaadu hada alxadiis. Xufaaddu xadiiskan, wuxuu yidhi Nawawi, way daciifiyeen. Wa ankaruu cala Tirmidiyi taxsiinahu. Imaamu Tirmidina waxay ku inkireen inuu xadiiska Xasan ka dhigay, xadiiska inuu darajadiisa Xasan ka dhigay way ku inkireen, uu yidhi. Kabni Khuzayma wabni Cabdilbari, dadkii inkirayuu tirina, dadkii ku inkiray Tirmidi inuu xadiiska Xasan yahay ayuu tirina. Wuxuu yidhi waxaa ka mid a dadka Tirmidi ku inkiray xadiiskan inuu Xasan yahay kabni Khusaymata wabni Cabdilbari waalkhadiibi Albaqdaadi. Intaasoo dhan waxay yidhaaheen Tirmidi inuu yidhaaho xadiiskan Xasan ma habboonayn ayay yidhaaheen. Wa qaaluu, waxay yidhaaheen, ina midaarahu cala bni Cabdillaahi bni Muqafal. Xadiiskan wuxuu ku dul wareegsanaa ina Cabdullaahi bni Muqafal, ina Cabdullahi bni Muqafal, wa huwa majhuulun, uu yidhi sheekhu. Marka xadiiskan wuxuu ku dul wareegsan ina Cabdullaahi bni Muqafal ayuu ku dul wareegsan. Wuxuuna yidhi Nawawi khulaasaha ku yidhi wahuwa majhuul, xaaladiisana lama garanayo oo waa majhuul ayuu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Marka xadiiskana sidaas u daciifiyeen a'immadaas oo dhan ay u daciifiyeen.